Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii waxaa dhinaca dunaasiyadda. Waa maalimo Khamiisa, waa 25-kii bishii Agost 2022. Sidoo kale barnaamijka qiimaha caawa 9-ka fiidnimo waqtiga Soomaaliya waxaa jira barnaamij weyn oo aynu ku qaban doono barta Twitterka oo siyaasiyiin waaweyn oo Soomaali iyo Ethiopian labaduba ama Soomaali Ethiopiana ay kasoo qaybgeli doonaan, kuwaasoo dabaashan qiimaha mas-uuliyiintaasi dowladaha kala tirsan ayaynu kaga doodi doono kagana xaajoo doono qadiyaadka waaweyn ay kamid tahay siyaasadda gobolka ka socota. Sidee ayaa labada dowladood Soomaaliya dhabarkooda miyuu isku jeeda Soomaaliya Ethiopian kan sanadooda xasilooni iyo isfaragelin la-aana maxaa hadeerta soo kordhay, xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Tigray iyo dagaalada ka soconaya halkaasi, arrimahaasi kuwa kalaad maqli doontaan dabcan haddii Alla idmo. Barnaamijka soo gal qaybta Twitterka kusoo biir haddii Ilaha idmo, islamarkaana kusoo darso Horufadhi Media bartiisa ama bartayda Suleymaan Xaashi. Kadibna waxaad ka mid noqon kartaa dadka su-aalaha iyaguna fursadda u hela iyo sidoo kale dadka dooda qeybta ka noqda ama se dadka sida weyn u dhegeysta barnaamijka markuu tooska u baxaye. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiyo daawashana qiimaha leh wararka wacaalaha dhinaca dulansiyada. Masar ayaa waxay ku dhawaaqday in lacagtii ugu badneyd abid ee uu dal ka heli lahaa qurba joogtiisa, waa lacagta adag ee dalka loo soo diro, ay heleen. Waxa ay sheegeen in lacagtan ay tahay lacagtii ugu badneed qurba joogta Masar ay abid soo diraan sanadkan oo ay gaadhayso 31.9 bilyan. Waa lacag 32 bilyan oo dollar, halkii bilyanna waa 1000 milyan oo dollar. Waxay sheegtay in lacagtan ay noqotay lacagta koobaad ee adag ee dalka soo gasha marka laga reebo lacagta kale ee adag ee dalka soo gasha oo ah marinka loo yaqaano marinka caalamiga ah Suez iyo sidoo kale dadka dalxiiska u yimaada dalkaasi. Lacagtan ayay ku tilmaameen in dadkaasi ay kor u soo qaadeen wax soo saarkooda kadib markii dhowaan la sheegay in bangiga dhexe ee dalka Masar, Central Bank of Egypt, uu isaguna aada u taageeray ayaa layidhi in dadku ay si xoogan ay markaasi usoo diraan lacagaha loona fududeeyey qaababka xawaaladaha ee dadku ay isticmaalayaan. Dowladda Masar waxay sheegtay inay lacagtani tahay lacagta hard currency-ga loo yaqaano, lacagta adag ee mar walba ay helayso in ay markaasi ka saamaxdo dalka inay lacago adag soo iibsadaan. Dadka qurba joogta ee wadamadooda maalgashada ayaa waxay ka dhigan tahay in lacagta adaga doolarka iyo lacagaha kale ay dirayaan inay taasi u saamaxayso dalkaasi dabcan inuu helo lacag aada u badan oo adag bedelkii uu lacagta soo iibsan lahaa. Suuriya waxa ay sheegtay in haddii uu Turkigu doonayo inuu la heshiiyo inay ka doonayaan madaxweynaha dalka Turkiga inuu ciidankiisa kala baxo waxay ugu yeedheen dal ay mar ayagu lahaa jireen. "Dalkiinii aad mar idinka tirsanaa jiray kala baxa ciidankiina, islamarkaana nala heshiiya," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ka hadlayay magaalada Moscow dhinac taagnaa dhigiisa dalka Russia, Sergey Lavrov. Faysal Miqdaad ayaa sidaasi ka sheegay, wuxuuna ula jeedaa dal mar wadankiina ka mid ahaa, macnaha xilligii Cusmaaniyada weeye dabcan ahaydeen. Wuxuu markaa beerlaxaws baa la yidhahdaa hadalkan oo kale, ha u maleyna nin wadankiisa yasayle ku beerlaxawsanaya. Wuxuuna sheegay in ay doonayaan inay ciidamada dalkaasi ka saaraan. Kadibna wuxuu yihi kama wadno shuruud, laakiin waxaan ka wadnaa buu yidhi haddaan rabtaan in cilaaqaadkeeda soo celino, noqda walaalo iyo saaxiibo, sida wuxuu yidhi Iran iyo sidoo kale Russia. Islamarkaana wuxuu yidhi ciyaara door weyn oo markaasi nabadayna. Wuxuuna sheegay in ciidamada dalka Turkiya ee jooga Suuriya aysan marnaba ayagu raalli ka inay halkaasi sii joogaan. Sidaas ayay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena dowladda Greega ayaa waxaa lagu eedeeyey inay mar kale daandaansatay mid ka mid ah ayaa le diyaaradaha wax basaasaa ee dalka Turkiga oo iyagu marayay aagga loogu talagalay inay wax ka basaasaan gaashaanbuurta NATO. Diyaaradan oo Greegu oo caydhsaday islamarkaana diyaaradooda ay faragelisay ayaa la sheegay inay ku diiwaan gashaneed howlgalka caadiga ah ee roondada ee NATO, laakiin waxaa iska lahayd dowladda Turkiga. Turkiga ayaa cabasho ka muujiyay arrintaas, waxayna sheegeen inay u muuqato in dowladda dalkaasi Greeg aysan xataa nabadgelinayn diyaaradaheeda. Dhanka kalena dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa u muuqda kuwo qir iyo qir welis ku ah. Dowladda Mareykanka ayaa warqad hanjabaad ay usoo dirtay dowladda Turkiya waxay uga digtay in ay qaadi doonto tallaabo aada u adag haddii ay sii wadaan waaxda ganacsiga iyo warshadaha ee dalkaasi Turkiya inay cilaaqaad la sii samaystaan bangiyada la xayiray iyo weliba dadka kale ee la daba socdo ee dalka Russia ka tirsan, kuwaas ay ku tilmaameen inaysan sii karin gabaad dhinaca dhaqaalka. Xogayaha arrimaha maaliyadda dalka Mareykanka Willy Adeyemo ayaa warqada uu usoo diray waaxda dalka Turkiga u qaabilsan dhaqaalaha waxa uu ugu yeedhay inay ka noqdaan arrintaas, iyadoo sidoo kale warqad kale oo ka timid waaxda dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, the American Chamber of Commerce, iyaduna warqad kale soo dirtay u muuqatay in ay bartilmaameedsan doonto bangiyada dalka Turkiya, sidoo kalena ay xayiri doonto lacagaha galaangalka ay u leedahay Turkiya, gaar ahaan lacagta adag ee Mareykanka ee doolarka loo yaqaano. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa ku tilmaamay inay arrintani tahay hadaladii ugu adkaa labada dhinac dhex mara. Dowladda dalkaasi Mareykanka waxay ku tilmaantay adyad in dowladaha qaarkood ay isku dayaan inay gabaad dhaqaale siiyaan Russia oo berihii ugu dambeeyey dhabarka lagaga taagnaa. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya Mevlut Cavusoglu ayaa si kulul uga jawaabay hadaladii ugu dambeeyey kasoo baxay siyaasiyiinta dalka Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay in Mareykanku uu doonayo inuu jujuubo dalka Turkiga, gaar ahaan marka ay noqoto inuu ka iibiyo diyaaradaha loo yaqaano F-16, uuna ku xidho shuruudo ah inaysan u isticmaalin dagaal iyo.
Weliba inaysan tegin goobaha qaarkood ay kamid tahay dalka Greega, goobaha ay ku muransan yihiin. Wuxuu yidhi wadahadaladu waa kuwo farsamo, ilaa haddana si fiican bay u socdaan, laakiinse waxaan dhihi doonaa, ayuu yidhi, aan kuu sheegi doonaa, alaab aanan isticmaali doonin oo gacmaha iyaga xidhasa oo gacmaha naga jeebeenasa ma rabno, ayuu u sheegay wargeyska Haber Global TV oo wareysi gaarasiiyey. Maxaan u iibsanaynaa, ayuu yidhi, alaab aadan isticmaali karin? Sidee u iibsan kartaa? Waxaan ka filanaa, buu yidhi, maamulka madaxweyne Biden inuu ka dhaadhiciyo xubnaha kakana ee aqalka Koongareeska ee Turkidiidka ah inuu arrintaasi ku qanciyo. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Mareykanka xubno sarsare oo ka tirsan ay sheegeen in aan dowladda dalka Turkiga la aamini karin, maadaama ay cilaaqaad aada u dhow la leedahay, waxay ugu yidhaheen, Russia. Ruushka ayaa dhan kalena waxa uu sheegay in ay iyagu ogaan u dabciyeen una hakiyeen isqitaankii iyo weeraradii cuslaa ay ka wadeen dalka Ukraine. Sidaasi waxaa ka sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi shirka loo yaqaano the Shanghai Cooperation Organization SCO ee magaalada xarunta waa dalka Uzbekistan ka soconaya. Sergey Shoigu waxa uu sheegay inay ugu talagaleen in dagaalka uu khasaarihiisa yaraado, sidaa daraadeedna iyagu ay teelteel ka dhigeen, goobo cayimanna ay la dhacayaan rasaas iyo gantaalo culculus. Balse wuxuu sheegay dagaal dhigmaydh hadday doonayaan ay mar hore ka taqulusi lahaayeen xukuumadda Kiev. Isagana waxaa isla goobtaasi ka hadlaysta shirkaasi the Shanghai Cooperation Organization SCO loo soo gaabiyo dhigiisa dalkaasi Shiinaha Wei Fenghe, kaasoo sheegay in Taiwan ay tahay Shiina, Shiinuhuna uu yahay Taiwan, sidaa daraaddeedna Taiwan ay tahay qayb yar oo ka tirsan. Wuxuu yihi waa findhicil yar oo ku hoos yaalla, ayuu yihi, dalweynaha Shiinaha. Wuxuuna ka digay in dal kasta oo isku daya inuu daandaansi ku qaato iyo handadaad inuu eedi doono. Waa la eedi, ayuu yidhi, haddii aad saasi aad samaysaan. 170 dal oo adduunka oo dhan ku yaala ayaa noo qiray naguna taageeray dhaqdhaqaaqyada foosha xun ee dalalka kale ay sameynayaan inay tahay kuwo khalada. Haddii 170 dal oo adduunweynaha ku yaala, ilaa iyo aynu ognahay inta ilaa xad yihiin awoodoodu, ay qirsan yihiin inay Taiwan tahay qayb yar oo Shiinaha ka tirsan, waa kii kuwana joojinaya, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inaan khalad la fahmin, islamarkaana taageerada la siinayo Taiwan aysan noqonin mid ka badbadisa, isagoo ka digay inaysan taageero aysan Shiinuhu haatan raalli ka ahayn aysan sii socon doonin, isaga oo intaa ku daray inay xaq u leeyihiin inay daafacdaan Taiwan. Hamogaani dabasha qiimaha le kusoo biirto barnaamijkeena Twitterka amaanaal.